Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Cudfaare Axmed Yuusuf oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn ku eedeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland inaanay sidii loo baahnaa u waajeen una maamulin tartanka gobolada dalka ee ka socda magaalada Hargeysa. Xogayaha ayaa sidoo kale ka deeriyey xaalada guud ee garoonka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinacyada leydhka, kuraasta lagu fadhiistay iyo nadaafada garoonka. Waxaanuu su-aal geliyey halka ay maraan lacagaha laga qaado daawadayaasha ciyaaraha ka qaybgala.
Koobkaasi intaa uu socday waxaa soo baxay dhaliilo badan oo ay ugu horeyso, maxay ahayd, garoonka Hargeysa Stadium ee dayacnaanta ka jirta. Muddada 30-ka sano ee aynu jirnay, qaranku waxa uu miisaaniyadda ugu darayay wasaaradda ciyaaraha miisaaniyad ay leedahay. Wasaaradda ciyaaruhu miisaaniyaddii ay lahayd sida loogu talagalay ugumay fulin baahiyihii garoonku u lahaa iyo baahiyaha isboortigu uu leeyahay. Garoonku waa lafdhabarta horumarineed ee isboortiga, waa garoonkii qaranku u lahaa. Waa ayaan darro weyn in garoonkii ugu weynaa Somaliland ee Hargeysa Stadium in maanta lagu shido khashaafadda arooska loo shido, iyadoo ay socdaan koobkii gobolladu, iyadoo la maxay ahaydey wasaaraddu inay qorshe u dejisa ay ahayd koobkan gobollada intaan la bilaabin in la taskareeyo khashaafadaha ku yaala garoonku ma shaqaynayaan horta. Taas waxa weeye horta waa ayaan daro, waana dhaliil saaran wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Uu garoonkii noqdo mid aan lahayn kuraastii garoomada ay lahaayeen, maxay ahaydey, dhiggiisa ah, mid aan lahayn khashaafadihii iftiiminayay. Oo haddii aynu ka nimaadno miisaaniyadda qaranka, garoonka waxaa laga qaadaa lacag daawadayaasha soo gelaya ee ciyaaraha ka qayb qaadanaya. Lacagtaa garoonka ee daawadayaasha laga qaadayo waxa ay dayac tiri lahayd, iska daa garoonka Hargeysa Stadium, garoomada gobolladu ay leeyihiin bay dayac tiri lahayd. Halkey martaa lacagtaas? Xagee ku dhacdaa? Waxa weeye shacabka iyo qaranka in loo caddeeyo lacagta laga qaado daawadayaashu halka ay marto. Waa in garoonka Hargeysa Stadiumna sidii xaqa uu u lahaa uu helo khashaafadda ay maxay ahayd xaqa uu qaranka ugu leeyahay.
Xogeeye Faarax ayaa sidoo kale mid sharci darro ah ku tilmaamay ganaax dhowaan lagu soo rogay gobolka Togdheer, isagoona xusay in aan loo adeegsan xeer jiro oo wasaaradda ciyaaruhu soo dejisay.
Waxa ayaan daraa in xulalka la ganaaxay iyo macallimiinta la ganaaxay in loo adeegsaday xeerka FIFA. May ahayn, laakiin waxay ahayd qarankani xeerkii iyo nidaamkii uu lahaa ee isboortiga lagu hagayay in loo adeegsado. Waxaan leenahay waa in nidaamka sharci ee qaranku uu leeyahay bulshada loo soo dhigo oo la tuso xeerka, xeer nidaamyaha lagu hagay isboortiga Somaliland. Iminka waxaan aragnay gobolka Togdheer waxaa la ganaaxay muddo 4 sano ah. Muddada 4-ta sano ee gobolka Togdheer la ganaaxay, xeerka qaranka Somaliland u yaalla ee dhigaya waa in shacabkii loo caddeeyo. Xeerka FIFA ee aynu ku xeerka aynu ku ganaaxnay isboortiga adduunka ee lagu ganaaxay koobkaas iyo maxaa yeelay lagaga ganaaxay xulkaasi waa xeer aanu leenahay annagu xisbi ahaan waa in bulshada loo caddeeyo, waananu kasoo horjeednaa. Waa in la keeno xeer sax ah oo qarankan iyo isboortiga Somaliland lagu hago. Horey waxaan uga hadalnay inaanu jirin xeer nidaamiye lagu kala hago dhalinyartii, waayo waxay ahayd in la sameeyo xeer qabta inanka ciyaaryahanka, xeer qabta siidhawadaha, xeer qabta macalinka, xeer qabta xulka ay maxay ahaydey iyo dadka ay soo matelayaan, xeer qabta dadka daawadayaasha ah ee isboortiga xamaasadda gelinaya laftoodii in iyagana la sameeyo. Intaba waxaanu leenahay wasaaradda, haddii uu jiro shacabka ha loo caddeeyo nidaamka loo ganaaxay iyo sababta loo ganaaxay iyo sida ay ahaydna bulshada ha loo caddeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.